Haweenaydani waxay ahayd mid Ilaahay u tukanaysa. Markay aragga ama indhaha kor u qaaday, waxay si kedisa u aragtay mas horteeda taagan oo aad u weyn. Wuxuu arrinkaasi noqday muuqaal ka yaabiyey dadkii ka agdhowaa halkaas. Gabadhani waxay ahayd mid sannad walba qoyskeeda raacda marka fasaxa lagu jiro, ayagoo soo jawi gadisanaya oo xilliyada kulaylaha soo xagaa baxa. Meelayowgii ay u dalxiis tegi jireen qoyska kani waxaa ka mid ahaa xeebaha loo dalxiis tago. Xaqiiqatan meesha tan waxay ka mid tahay meelaha aadka u jecel yahay qoyska kan. Bal qoyskani wuxuu aaminsan yahay mar haddaysan u dalxiis tegin xeebaha dalxiiska in farxaddoodii iyo waqti qaadashadoodii aysan weli gudan. Hase yeeshee gabadha tan oo qoyskani ka tirsan ma jecla iyadu arrinka kan, sababtoo ah gabadhani waxa weeye gabar dhowrsoon oo xumaanta iska ilaalinaysa, meelaha loo dalxiis tagana kama marna xumaan iyo qaawanaasho. Waxayna gabadhaani u soo raacdaa qoyskeeda raalligelin ay qoyskeeda raalligelinayso. Way raaci jirtay goobaha dalxiiskay u raaci jirtay, gaar ahaan xeebaha, iyadoo haddana arrintaasi ku haysan ayay waxay u samaynaysaa qoyskeeda daraadiis. Maalin maalmaha ka mid a xeebta waxay ahayd aad iyo aad mid u mashquul badan oo jaama. Waxaana markaasi la joogaa waqti salaad. Gabadhaani waxay doonaysaa inay tukato. Way weyse qaadatay gabadhaani, kadibna waxay ka tagtay, ka durugtay meeshii dadku joogeen, gaar ahaan qoyskeeda. Waxay xoogaa ka durugtay xeebtii, waxayna tagtay meel qofna uusan joogin si ay halkaasi ugu tukato. Xaqiiqatan halkaas ayay tagtay, salaad bayna ku tukatay. Indhaheeda ayay laabatay iyadoo doonaysa inay salaadan ku khushuucdo. Hase yeeshee salaadda bartamaheeda ayay indhaheeda kala furtay, mase waxay aragtay arrin naxdin leh oo ah horteeda mas weyn oo marmaraya. Maska kan ee aadka u weyninka badan ee ballaaran wuxuu istaagay horteeda, wuxuuna u jiraa masaafo aad iyo aad u gaaban. Laakiin layaabku wuxuu noqday gabadha tani ma cabsan, salaadeedii bay sii dhammaystiratay, nafteedana kuma qancin inay meeshaanay ka cararto xoogaa cidla cidladaa ee masku joogo. Salaadeedii sii wadatay iyo khushuucdeeda, maskuna waa fiirinayaa. Markii ay salaadda dhammaysatay ayay indhaha kala furtay, waxayna aragtay arrintii hore ka duwan. Waxaa u muuqda maskii oo sii cararaya, ayadii buu ka cararayaa meeshii ayadu asaga ay ka carari lahayd. Waxaa macquul ah in Ilaahay uu u soo diray maska kan si uu u ilaaliyo ama Ilaahay u tuso gabadhaani makhluuqaadka Ilaahay ee kala duwan ee ka mida Ilaahay ciidankiisa. Gabadha tan waxaa la dhihi karaa waa mid kalsooni ku qabta Rabbigeed, salaadeedana doonaysa cidna inaysa ka jarin. Waa mid Ilaahay taqaana, awooddiisana rumaysan, wixii Alla u qora mooyaane wax kale inaysan ku dhacayn ama helayn ayay aaminsan tahay. Balse su'aashu waxa weeye, haddii booskeeda aad joogi lahayd, qof yahow imaqlaya, maxaad samayn lahayd? Salaadaada ma sii dhammaystiran lahayd adoo arkaya wadciga noocaana sida gabadhan oo kale, mase waad cabsan lahaydoo salaadda waad jari lahayd, kadibna waad carari lahayd oo dhabarkaad jeedin lahayd? Maxaad samayn lahayd? Xaqiiqada naftaada ka sheeg. Jasaakum Allahu khayra.